Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa saaka ka kalahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee gobolada Maroodijeex iyo Saaxil. Waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta madaxweynaha socdaalkiisa ku heliya iyo mas'uuliyiinta heer qaran ee deegaanadaasi ka arrimiya. Gunaanadkii waxaa halkaasi kala hadlay shacabka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Waa Dacarbuduq maasho, waa magaaladiisii. Madaxweynaha waxaan uu soo dhoweynaa si kamiyar kashiya laaba. Madaxweynaha waxaan uu soo dhoweynaa si tollimaa. Madaxweynaha waxaan uu soo dhoweynaa si xididnimaa, soo maaha? Waxaa laynaga doonayaa maalinta doorashada, waxaa laynaga doonayaa maalinta doorashada inaanu codayno. Waxba inagama gelin innaga niman libaaxee sheeganaya. Libaax waa ninkii soo halgamay, libaax waa ninkii nimankii halka joogay naga kaxeeyey, libaax waa ninkii wax taray. Madaxweynuu taraag buu ku jiraa, taraagga uu ku jiraa aawadeed.
Waa hagar baxdeen. Waxa weeyaan maanta reer Laasgeel madaxweyne inala jooga waa madaxweyne Laasgeel, sow maaha? Sow maaha? Waxa weeyaan innagu hadal badan ma jirno. Waxaan leeyahay uun waa mahadsantii sidii ilaa xalay noola shaqayseen. Madaxweynaha sidaa loo sheegay mashaariic waxaynu ka sugaynay wuu dhammeeyey, sow maaha? Wax kalena wuu inoona siin doonaa, iyana Ilaahaydanka way dhammaan. Allahu akbar! Muuse Biixi Cabdi ha noolaado! Muuse Biixi Cabdi ha noolaado! Laaskeella ha noolaado!
Idinku mahadnaqayaa soo dhowaynta ballaadhan ee maamuuska leh ee quruxda badan haddii eebba xukmaayo. Haddaad tihiin reer Dacarbuduq, madaxweynihii qaranka Somaliland aad ku soo dhowayseen. Farxaddan anigu shakhsiyan faraxsanahay lama soo koobi karo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddii alla yidhaahdo, madaxweynaha maanta waxa weeye waddankuu kormeerayaa, halkan ay ka bilaabmaysaa ilaa Ceergaa uu soconayaa, hawl badan baa u taalla. Haddii alla yidhaahdo, haddaynu reer Dacarbuduq nahay, waxaynu leenahay soo dhowow. Waxaa fiicnaan lahay inta kolleyba sooriyo soo dhoweyn buu inagu leeyahay, weliba inakoo gooralqallaa malaa fiicnaan lahay.
Mudane madaxweyne, doorashadii hore markii aynu tartanka ku jirnay, mucaaridku halkudhigu lahaa waxay ahaayeen afku taagaa. Maanta waxaan ku leenahay sanka taag, adaa soo dhacsadee, waanu ku sidanaa, waana sidataa. Sanka taag, adaa soo dhacsadee. Madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, waanu ku dooranaynaa.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aad ugu adkaysateen cimilada kulul eed ilaa xalay ugu soo jeedeen soo dhoweynta madaxweynihiinna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kasakow, mudana madaxweyne, gobolka Saaxil maanta wuxuu dirayaa fariin. Fariintaa wuxuu u dirayaa guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan. Fariinta ay reer Saaxil dirayaan waxay tahay inay mar kale madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo uu sharaxan yahay mudane Sacad Maxamed Xasan Sacad Saajin inay mar kale u dooran doonaan inay hoggaamiyaan qarankan Somaliland. Soo sidaa maaha?
Ayaamo dhoweyd baa qolyaha arkaysa Kulmiye ka mid ahaa oo salaanta badiyey. Salaanta Berbere ma imanine, salaantiiyo sawirkay si fiican u badiyeen. Qoladiina tusaale wanaagsan xalayta waxbay qorayeen oo waxay idhaahdaan madaxweyne waa loo baraya. Armiyaa laydin bariyey? Basna maynaan wadan, manaanaan baryin. Basna lama wadan, manaanaan baryin. Taana waxaan leeyahay qoladii asxaabtayadu markay sawirkaa caawa arkaan, dee ergaannu u noqonaynaa inay dub u soo noqdaanoo waannu u geyn doonaa guddoomiyaha xisbiga haddii Alla ka dhigo. Sawirkuna mar dambe oo uu jiri doonaa.
Dhammaan muwaadiniinta Somaliland gudo iyo dibadba, gaar ahaan gobolka Saaxil inta degan oo ilaa saaka sacab iyo soo dhaweyn iyo kalgacal muujinayay, siiba magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah, horumarka dalkana hogaaminaysa, shacabkeeda ceedaana taaganow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Soo dhoweynta qarannimada ah waa ta ay Berberi ku dhisan tahay. Marka walaalayaal, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa bini'aadamka la shaqeynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarannimadooda iyo dalkooda inay dhisaan, waa taad intaa kusoo abtirsateen. Somaliland ayna ka sugayso inay baxa iyo aqoonta u fidsaan dalka oo dhan. Horumarka gobolka Saaxil isagaa hogaaminaya horumarka dhaqaale, isagaa hogaaminaya nabadda oo ay ka mid tahay dekada Berbera, suuqa xorta ah, Berbera Corridor. Waxay ku yimaadeen amar Alle iyo Ilaahay dartii kasako aqoonta iyo dadla dhaqanka iyo soo dhoweynta cid kasta oo Berbera iyo Saaxil soo gashaa inay nabad ku joogto, la iskaashado, ka ganacsato oo ummadda oo dhan ku nabad gasho ayay ku timi. Taana waynu sii xoojina haddii Allayda. Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u sarreysa oo adduunkooda loo yahay. Ma jiro dal calanka qarniga ku nool adduunka inta qaran ee nool ee jimciyadaha qurumaha ka dhexaysa ka jira, inta afkee lagaga hadlaa dhammaantood maanta way yaqaanaan waana la socdaan qaranka Somaliland halka uu marayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.